Samcad baa tahay inaad salaantana waxba kugu jirtaa eh.
Gabadhii lamaan alle arooskii halkii buu ku dhammaaday oo gurigii baan tagno. Gurigii markaan tagnay, ninkii gurigii inuu ka baxo uu diiday. War soo miyaa imaad furin? Haa, waan ku furay. Dee guriga kan nin iyo naag is furay ma wada deganaadaane, iska baxo, albaabka iiga bax.
Mhm.
May buu yidhi, ka bix maayo, waa gurigaygii.
Mm. Eh, eh.
Haa, islaantu way og tahay in lay furay.
Oo sodohda.
Haa, islaantu miyay ku ogid in lafku furay bay soo qoreen. Haa, sawkan inankoodii ila soo hadlayo ila gurigu inuu duma may ahayn. Islaantu way ogaayeen, waaba farxadoodaba in lay furo oo tay ka talinayeenba noloshoodaba. Waxa dhacday waxa dhacday waa ka yiri ka bixi maayo gurigii.
Wax kalaa dhihi lahaa laakiin. Subxaan.
War guriga ka bax, bixi maayo.
Hey.
War bax, bixi maayo. Oo maxaad rabtaa? Waan khaldamay, inaan kugu noqdo.
Hey. Ee weybelada weegeeda muu maro? Waaba ninku sabacsanaa.
Inaan kugu noqdaan rabaa oon rajactu idhaahdo waan khaldamay, khaladkiina waa iga dhacay. Walaalkiisna halkan uu taagay. Markaa walaalkii annaga respecti baa naga dhexeeyey. Waxaan ku iri waaye walaalkiisan markaa qaadi waaye. Waana nin dheero dee, waa ninkaygi, waan ku noqday. Maxaaban cudurdaar ugu samaynaya? Oo kolley baad idaynaysaa, waad igu tumanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Allah sahlo.
Waad idaynaysaa, waad isoo rifaysaane.
Sanbacnimadiyo qofa now iyo go.
Eh.
Sanbacnimadiyo qofa caawa madax xanuunka iyaga talo xageen la qabana.
Wallahi madax xanuun inagu rido wallahi Faadumo.
Waxa dhacday waan aqbalay laakiin shuruud baan ku xidhay.
Hey. Hey.
Waan aqbalay laakiin shuruud baan ku xidho.
Shuruud. Shuruud ma qabto.
Shuruud
Waa urur waa ururka raaxo la shuruud ma qabata ninkaane.
Shuruud baan ku xidhay. Shuruudaan ku xidhay waxay tahay maadaama uu i furay oo shalay si sharaf leh hooyada iyo aabbahay reerkayga iiga doonay oo aanu aabbahay anuu la jooga, aabbahay la jooga, aanu aabbahay xitaa la soo hadlin oo odhan gabadhii adeer waan kuu furay, oo aanu walaaladay la soo hadlin, uu suuq madow suu iiga guursaday suuq madow ii soo furay, inuu aabbahay la hadlo uu raali geliyo oo ka xaal mariyo, oo walaalkay gooni ula hadlo oo raali geliyo ka xaal mariyo, oo walaaladay hablaha gooni ula hadlo oo raali geliyo ka xaal mariyo, oo markaa anigu waxaan leeyahay xaqaan dib isugu soo noqono.
Mm, mm, mm. Ah, mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye, alla waa markuu lumi lahaa. Haye.
Waayahay buu yiri, intaba waan ogolahay. Nin dan lama daalo. Ninku markuu dan leeyahay buurtaas fuur adigoon meel qabsan haddaad tirahdo wuu fuulaya. Waayahay buu yiri. Waaya waxa meeshaa tuura ka dhacaysa haddii lay tuuro qolkoo dhan baa damaya. Xagee layga tuuro qolkan ka dhex hadlayaa. Tuura kulaha.
War madaxana xanuunaya. Faaduma madaxana xanuunaya, madaxana xanuunaya wallahi. Subxaan Allah.
Deedna waa ka yiri waa ka yiri waayahay.
Haye.
Waa ka aabbahay la hadlay, waa ka yiri aabba waan khaldamay, khalad baa iga dhacay, reerkii baan burburiyey, waan warqad baan dalqad baan yeedhiyey, waxaan doonayaa inaan gabadhii ku noqdo, inaan idinka raali geliyo, idin xaal mariyo.
Kii sagaalaad baa la.
Aabana dee noloshayada ninka waxaa i markinayey, waxa aan idinka sheekeynayay caawa dhan 9-kii fiidnimo ilaa 12:40 waxaan idinka sheekeynayay.
Mm,
Ninka i markinayay reerkayga noloshayda umaa sheegin. Walaa hooyaday ilaahay ha u naxariista markay noolayd, walaa walaashaydan curaday halkan ila joogta, walaa kuwa waddanka jooga, walaa aabahay. Waxay u haysteen ninkan inuu boqor yahay, boqorkii boqorradaba inaan anigu hantiyo ilaahay siiyey u haystay.
mhm.
Qudhun baad huursanayseen soco imikuu kuu qarxay.
Deedna markaa markii ugu horreysay ay dee maqlaan way kala tageen reerka intaasoo caruura isku dhalay ee muddada dhowr iyo tobanka sana ah wada noola oo noloshooda hadalkooda banaanka u soo bixin.
Maxamed ku rid wallahi.
Maxaa la is odhanayaa? Reerkan reer wanaagsan bay ahaayena shaydaan unbaa ka yar dhex shaqeeyay.
Ayada xanuun.
Waa ka aaba qaadan waayey. War ma reerka intaa dhisnaabaa dumiseen? Waxaasise u dhici karaysaa? Macquul maaha. Waxaa mar dambe iyo dhegahaygu maqlin. Mar dambe reerkii intaa dhisnaabaan duminay. Mar dambe dhegahaygu iyo maqlin. Dhegay faray baa ka dhacaysa haddaan mar dambe waxaa dhegahaygu maqlaan.
Mm.
Waa ka yiri waayo waa ka
Dhagihii waan sa- dhagihii waan sam- dhagihii waana qaataa waan sameeya madamo ilaahayba ma siinin garashada intaa laakiin haye.
waa ka yiri waayahayo, waa ka walaalkeena la hadlay, waa ka walaaladay la hadlay, waa ka anigu markaa wixii aan xaqu lahaa isiiyey. Deedna waan isku noqonay, koolkiina si toos ayaan u qabtay.
Mm.
Aabaha maa dhalay.
Xagaad maraysaan? See dareemaysaan? Tiimadkaatay, tiimadkaatay, see dareemaysaan? Xagee maray?
Adigu madaxa cuncunaya maaragtay koolkii u xiistay armada maalintii.
Waxaa dhacday halkii isku laabanay ninkii markaan isku laabanay aan habeen markaa habeenada ka mida anagoo iska jiifjiifna ayaa taleefon soo dhacay.
Maska cun ah, subxaan Allah. Anaa kaa waarin mas waa la waa joogaa. Haye.
Taleefonkii markuu soo dhacay ayaa waxa weeyaan inankii walaalkiis weeyaan.
Mhm.
Ilaa Aragsan ba ay soo shiidayso. Ilaa Aragsan meesha iga soo shiidayso u war ma yaalo.
Maska armada waa la shiid waa tahay.
Koolkii ku qaatay kuma dhigo ku soco.
Waxa dhacday waxaa dhacday taleefon baa soo dhacay. Taleefonkii soo dhacay waa walaalkiis, wuu ooyaya. Hooyo dhimatay, hooyo ma noola, hooyo way dhacday, hooyo koomay ku jirtaa, hooyo la hooyo dhakhtar baa la geeyey, hooyo u barooranaya inanku.
Haye.
Markaasaan ku idhi hooyaha uu naxay, isagiina uu kacay oo uu bagbakaado. Masaan ku idhi weydii meeshay joogto, xaggay taalaa, dhakhtarkee. Waa ka yiri intuu ku isagii garaacay inankii ka qaban waayo, gabadhii buu garaacay. Gabadhii markuu garaacay odayga inankan intan uu qaylinayay, intan uu waalnaa, intan reerkoodu soo dirayeen, intan la soo cabaynayay, intan uu marba gidaar ka dhacay, intan uu marba meel ka boodayay, waa boqorkaygii, boqorkaygu macaan baa ku dhacay.
Wadaadkaaga.
Haa, boqorkayga macaan baa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwwata illa
Dabeedna macaan buu qabaayo, naxdintii ma naxay, saasuu u gargariirayaayo. Deedna walaashiisuu garaacay, tii qumayada ahayd ayuu garaacay.
billah. Haye.
Wadaadkaa iga habaarin, boqorkaa iga habaarin, boqor beel kulaha.
Kaas ninkaa raaci maayo. Haye.
Boqorkaa iga habaarina. Waxa dhacday wuxuu sameeyey walaashiisuu garaacay. Waase tiri hayla soo hadlin, hay soo wicin, hooyadaa dhimatay, hooyadaa ma noola, aday adduunka kaaga tagtay, adiga intaad dhashay idinkaa ciilay, idinkaa dhibay, hay weydiin, dhimatay hooyadaa ah. Yaa dhimatay ah, waa ka sarjoogka ka dhacay dam.
Mhm. Isagii.
Waaniga orday, haa, macaan macaan.
Waxaasoo dhan ka samaysana oo ku noqoshada lagu noqday soo maaha.
Haa, macaantii baa dee ku dhufatay oo waata waa ka dam yiri naxdintii.
Mhm.
Qofka macaanta lena markuu naxada way u daran tahayo. Waa ka dam yiri, waaniga orday, waaniga biyo ku rushee, waaniga isagii kici, waaniga sonkortiisii deji, waaniga ku idhi inankii la hadlay, inankii baa iga qabtay. Anigu war hooyo dhakhtarkee taalaa? Okey, dhakhtarka noocaasi taala. Anigu kuhi isagii orod, anigu isma raaci karne, anigu dee intanoo carruur kama tegi karaya, tag adigu dhakhtarkii. Dhakhtarkii buu ugu tegay. Marka anigu ma rabo islaanta inaan u tago.
Mhm.
Islaanta intaan u kacay isri soo salaan i dhaaftay, ma rabo inaan u tago.
Islaanta gurigaaga duminaysa adaa doqonaysa bacdee.
Dhakhtarkii baan ugu tegay, dhakhtarkii buu ugu tegey. Dhakhtarkii markuu ugu tegey islaantii xoogaa yar ladnaatay, dhakhtarkii bay markaa ku jirtay. Deedna walaashay markaa gobolkan aan deganahay, walaashay gabadh in badan deganeed oo gobolka laga ixtiraamo oo laga yaqaano weeyaan, especially magaalada.
Mhm.
Deedna magaaladii oo dhan baa waxay maqashay islaanta heblaaya dhakhtarka taala. Walaashay bay markaa u yimaadaan. Waxaan ku weydiinay walaashaas dohdeed baa dhakhtarka taala xanuunsanaysa, say noqotay? Walaashay markaasi aniga isoo wacday, naamase dohdaa baa xanuunsanaysa? Haa. Oo xagee taalaa? Dhakhtarkaasaa la yiri. Oo maxaad noogu sheegi weyday? Islaantii ma u tagtay? Maya, umaan tegin. Waata tiri islaanta u tag.
Mhm.
Islaanta inaad u tagtaa jirta.
Mhm. Dhibka jira waxaa waaye mushkiladda wixii ayada dab ku baxaayay oo dhan qof ay la wadaagtay ma jirto, reerka waxay u sheegtay ma jirto, waxa meesha ka jira reerka lama socdaan.
Haa. Haa, reerku waxay u haystaan dad wanaagsan oo weligaaba dee horta waa dhaqan aan leenahay hablaha Soomaaliyeed leeyihiin, inta ninkan ay rabaan ay jecel yihiin xumaantiisa way asturaan oo way qariyaan.
Ilaahay. Mhm.
Reerka hal mar haddaad xumaanta ninka tusto adduunka reerkaas hadduu ninku ninka ugu wanaagsan xitaa kuu noqdo xumaantii way u haynayaan, meel bay ugu qornaanaysaa.
Absolutely.
Deedna islaantii waata walaashay ugu tiri abadan aslan u tag islaantii. Aniga dhakhtarkii ugu tegayo, dhakhtarkii markaan u tegay kuwii dhakhtarka waa kuwii igu yiri caawa la joog.
Mhm. Mhm.
War la joogi maayo anigu hooyaan ahay ma joogi karayo.
Carruurtiina.
Waata walaashay tiri iska daa carruurtan iska iloow oo la joog. Habeenkii halkii kula joogayo subaxii baan ka soo tegayo islaantii dhakhtarkii laga saarayo gurigii baa la geeyo. Waata walaashay tiri ina mari guriga ku soo booqanay.
Mhm.
Gurigii baan ugu tagnay. Gurigii markaan ugu tagnay islaantii iyo gabadheedii baa saa fadhiyo. Waata saa aniga intii lay eegay kor iyo hoos ilaa lugaha ilaa xitaa islaantii xanuunsanaysay. Islaantii xanuunsanaysay ee aakhire qarkeeda ka soo noqotay maba ahaba islaantii xanuunsanaysay.
Mhm.
Waa nin dheer baa ku qoslay. Walla kabti kumid waa warka qabaan.
Dabeedna
Ka raacay ninkaa dheer Faadume.
Haye. Faadimo nin dheer waa la kala siyan garan maayo.
waa ta islaantii waa ta islaantii saa ii eegtay kor iyo hoos oo gabadhii saa ii eegtay walaashay unbaa la salaamo loo kacay laabta la geliyo. Anigu cidiima soo fadhiisin, anaa iska soo fadhiistay.
Haye, waajibkaaga waaye.
Anigaa iska soo fadhiistay, cidiima soo fadhiisin, cidi kuuma yeedhin, aduunbaa ima maqli jirtay. Anigaa iska soo fadhiistayoo waata islaantii tiri gabadha tan waanu haysanaa, walaashay ku tiri waanu haysanaa gabadhan, gar baanu haysanaa.
Mhm. Haye. Ma iyagiiba oyo waa sheeko waa doqon waa taa sanbacadina taa caawa ma ogaato.
Haa. Gabadha tan gar baanu haysanaa.
War habaarina gabadha wax kaarina tiini kuwa habaarka wada habaarka daayay. Haye.
Waata tiri walaashay maxaad u haysataana, waata islaantii tiri way tagtay nooma yeedhin, waxay aaday way tagtay namay soo booqan, namay sii sagootin, imay iman, carruurta imay soo tusin, may rabin carruurtu inay ii timaado, way iska tagtay, xaflad bay dhigatay, waxay dhigatay xaflad sagootina, nooma yeedhin, namay soo bahalkeen. Na maxaan kaa sameeyey? Maxaan kugu sameeyey? Anigu maxaan kugu sameeyey? Islaantu say u qayrinayso jaarka 15aad baa codkeeda maqlaya, waa islaantii bugtay.
Inay ka raacdaa fiicnayd lagugu dhufay ilaahay ku raacday. Tan waay tan.
Markaasay waxay leedahay walaashay bal haaye dee gabadha gurigiini bay hadda idinku timi oo qof gurigiina idinku yimina saa walaashay gabadha bal gurigiini bay idinku timi, qof gurigiina idinku yimina saa looma hadlay. Gabadhiina halkanay ka qaylinaysaa dumaashiday saa looguma hadlay.
Mm,
Markaasaan intaan kacay anigoo islaantu inay iga khaldan tahay oo 150 khalad igu samaysay oo waxaan caawa dhan idiin soo akhrinaya igu samaysay aan ogahay ayaan intaan kacay oo lugaheeda hoos fadhiistaan ku uhi hooyaday baa tahay, raalli ahow hooyo, gar iyo gardarraba waalidku isagaa gar leh, adigaa gar leh.
mhm, mhm,
Sorry, anigaa kugu khaldamay, anigaa khaladka iskale, adigu waalid baa tahay, hooyaa tahay, raalli aho.
mhm. Haye. Allah ilaahay sanbacad wallahi.
Akhas Caawo dhiigga saa haddii looga saro tiim adkaatay dhiig ka iman maayo, biyaa ka imanaya, cadho halkay maraya.
Madax xanuun aan ugu riday, khayr Allah ku siiya. Naga dhamay baash. Sheeka maanta waa waali.
Waalidku gar iyo gardarraba iyagaa gar leh, adaa gar leh baan ku odhi. Sorry hooyo, raalli aho, gurigaagii baan jooga, inantaadii baan ahay. Islaantii ma raali geliyey? Islaantii markaan raali geliyey ayay gabadhii tiri anigana
Eh, Faadumo Faadumo
hee.
sheekeeye blogsar.
Sheekeeye sheekeeyo maalin dhaweydna blog waa lagaa soo saaray, muxuu soo qoray?
Nacalla hooyada ku yaal buu leeyahay. Hooyada maxay ka galabsatay?
Haa, subxaana almalik alqudus, yar qaada muurka sheekeeyo lagugu dhufeeye. Hooyadii markuu xumaad caayana hooyadaabaad caayday. Bal maxaa islaanta miskiinta ee ku dhashay walaale 9 bilood caloosha kugu soo siday kuu geeyey? Iska yara naso.
Mm,
Deedna waxaa dhacday marka xow wax badan baad arkaysaaye, raalli aho, mas'uulkii qolkaa tahay abwaan.
mm. Waa furan lahaaye, waxaan u furan waay waxaanoo meelo dhacayaana iska yaacay sooma waalidka ku aan bal ani ha yaacay hadduu rabo wax iga sheega, laakiin waalidkii la caaya khalad waa. Waalid dhintay maxaa laga
Laakiin isaga hadda hooyadii caaya, adiga hooyadaa muu caayay, soo ma ogti? Qofka hooyo caaya isaga hooyadii caaya.
waan
Marka
Aad u weyn, aad u weyn, hooyadiin buu ahay.
Ah, sorry. Waxa dhacday markaa allahu mustacaan calaa maa tasifuun uu naga jiiday lagugu dhufay.
Mm. Sodohdii baad u tagtoo lagu hadqabsto waalidku garay gardaraba saa gar leh halkaasi kuu marisa.
Isagaa gar lebaan ku uri sodohdii markaan raali geliyey aqbashay raallidii. Gabadhii baa tiri aniguna gar baan kuu haystay.
Mm. Ya. Haye.
Waxaan ku uri waayo adna gartaadii haysato soo dah.
Haye.
Waxay tiri gartaan kuu haystaa waxa weeyaan lambar kow intii hooyaday sheegtay namaad sii sagootin oo carruurta nama ma jeclid inaad na tusto oo carruurta waad naga qarisay oo xaflad baad dhigatay oo noomaad yeedhin, intii hooyada sheeganaysa bay sheegtay.
Mm, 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 mhm,
Waxaan ku idhi adigoo isoo caayay oo tii la ogaa igu dhigay Arooskii gabadhaada ma imo, makaala shaqeeyo, makuu hagar baxay?
mm, Waa gartay. Waa mahadsantihiin dadka oo maaragtay iga raali gelinayo caayada uu caayay.
Ha.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa idinka maaragtay idinka qaaday. Waa mahadsantihiin.
Maytiimaadkaasi waa dad wanaagsan. Isagaba way la martay ee kamuu wadin.
Waa gartay. Waa gartay.
Kamuu wadina way la martay.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa dhacday
Waa haye.
een ma ma een gabadhaada arooskeedii ma kula dhiso sidii la ogaa ma kuugu shaqeeyay? Haa, waad iigu shaqaysay. Uur baan yeeshay oo waan ku xanuunsaday oo intaa jeer baan dhakhtarka gelay oo laygu qalay, maalin ma isoo booqatay? Noomaa sheegin dee. Miyaad noo sheegtay annaga inaad uur lahayd?
Mm, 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 mm,
Oo walaal, ma aroos baa miyaan baa weeya? Uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay miyaan ku idhaahdaa? Ma aroos baa?
mm,
Goormaanse kuu sheega? Maynuse aragnay intaan uurka yeeshay? Qof xanuunsanayso iyadii xaaladuhu jeexjeexeenoo dhakhtar ku sii socto oo dhakhtar ka soo socotaan ahaay, goormaynuse aragnay?
mm.
Markaan xisaabiyey sidkaagii markaad arooska dhisaysayba uurka waad lahayd.
Waa gartay.
Marka irbadii baaba igu jirtayoo markaa iskamabaan saarinba.
Mhm,
Markaasaan ku idhi, ilaahay baad been u sheegtay walaal, markaasna uur maan lahayn, iskumana aan ogeyn wax uura igumana aysan jirin. Markii dambe aan uurka yeeshayna dhakhtar ku sii soco ka soo soco, kumabaan soo sheeginba, kaba soo qad kuma soo sheeginba. Yaa aniga laga qalayoon ilmahan u dhalayso reerkiini gurigaad adigu shalay dhistay aad adigu ka dambeysay ilmahan inuu dhashay, ila walaalka haddaanad i barin ilmahan imuu dhasheene soo ma ahayn?
mhm,
Dhakhtarka markaan galee lay qalan ilmihiini dhalayay ee laygu jarjarayay, ma waanay ahayn xaqul muslim cala almuslim qofka xanuunsanaya walaalka inaad soo booqato?
mhm,
Xitaanad dumaashinimo iigu iman oo ilmahanaad eedada u tahay inaad iigu iman.
mhm,
Waataa dee iyadu markaa aamustayoo garteedii qaato adigu reerkii halkii baan ku heshiinay.
mhm,
Reerkii halkii markaan ku heshiinay ka nimi.
mhm,
Waxaan nimi gurigeygii.
mhm.
Gurigii markaan nimi ninkiiba haddana hadda foosto kale soo riixay.
Way balaayo laba noo keenin.
Ninkii si uu joogo marka wuxuu iska baxaya.
Waa first.
Waxaan waxba ahayn buu ka xanaaqayaa, wuu iska baxayaa, taraaguu dhex seexanayaa, 2 bilood buu maqnaanaya.
Haye.
Labo.
Wisinka iyo yaasinka. Haye.
Laba markuu maqnaado bilood, oo muxuu ku maqan yahay? Xaguu aaday? Xaguu ka dhacay? Maxaa lagu sameeyey? Taleefonkii aanu ciyaalkii ka qabanay oo ciyaalkii leeyihiin hooyo aabbaan rabnaa. Aabba maxaa ku dhacay? Muxuu u iman waayey? Ciyaalkii hadda waa dad waaweyn. Maaha hadda ciyaalku waaga yaryaraayana waxba garanay. Ayuu imanaya.
Haye.
Soo xerayn lahaydeen. 2 bilood qof iska maqnaayo aadan waxba ku samaynoo taraagga dhex jiifay.
Walba sanbacad baa ahayd, waa caadi. Waad soo xarayna taas hadda waa iska garanaynaa. Timaad kaati haddaan nahanay.
2 bilood markuu maqnaa ayuu soo noqday.
Mm, mm, mm,
Walaashiisaa keentay. Ee guriguu ku soo noqdayo caruurtiisii buu soo dhex seexdayo. Ma timi? Haa, waay. Ahlan wasahlan. Cashadiisii baan u diyaariyo, shukumaankiisii baan u diyaariyo, shaawarkiisii baan u diyaariyo, koolkii baan ka qabto.
mm.
Okay, waa ninkaygi. Waa hee, waa ninkaygi.
Ninkeygi. Xaamilaadna tahay markaa?
May, lixdii caruura waxaan ahayn ma haysto.
Haye.
Waay. Een xoogaa buu joogay, xoogaa buu qumanaa, xoogaa buu caadi ahaa. Inankii markaa inan yaroo aan dhalay ayaa wuxuu yidhi ayeeyaan rabaa.
Mhm,
Ayeeyo intay dhimatay ayeeydii markaa hooyadii gabadha dhashay. Ayeeyo markay noolayd ayeeyaan heli jirnay, ayeeyaa markasta noo iman jirtay, ayeeyo iminka markaa ayeeyo dhimatay waxaan is lahaa ayeeyadan kale ayaa booskii idiin gelaysa. Ayeeyadan kale nooma timaadaba.
mhm.
Hooyo, waxaan rabaa maanta inaan ayeeyo u tagon waqti la soo qaato.
Yaa dhahaya markaa? Ilmahayga.
Wiil yar aan dhalay oo 13 sano jira.
Haye.
Waayahay, islaantii baan la hadla, waxaan ku idhi hebel baa raba inuu kuu yimaado hebel.
Markaa maka ugu weyn baa Faadumay?
Maya, gabar baa ka weyn.
May. Waa ka saddexaad markaa. Ilmaha saddexaad.
Okay.
Isagii taleefonkii baan u garaacay, waxaan ku ihi hoo la hadal. Uu la hadla, wuxuu ku yidhi ayeeyo waxaan doonayaa inaan kuu imaado, waan kuu xiisay oo aan laba casho kula soo joogo waqti kula soo qaato.
Mm,
Alla ayeeyo, awowga ilmo uu dhalay, awowga awowgaagii saddexaad ilmo uu dhalay, ilmo uu sii dhalay, carruurtay sii dhaleen ayaa maanta ii yeedhay oo casuumaad lahaa in casuumada u samaynaya.
mm, eh. Mhm.
Waa ka yidhi waayahay, ilmihii yaraa wuu iska uu niyadu gashaday inuu u tago ayeydii uuna de jeclaa. Uu calool xumaaday, uu iska dhigay, uu ooyey, qol buu iska galay, qol buu soo xidhay. Aniga ku uhi hooyo soo bax, qolkaas soo xidhan anaa ku kaxaynaya, way mashquulsan tahay ayeeyo, waa biisi. Ma aha biisi buu yidhi, annaga nama jecla ay. Annaga abtiyo iyo habaryaro iyo ayeeyadii dhimatay unbaa na jecel, nama jecla reerkani.
Habartiis mu aado.
Ciyaalkii ayaa garanaya inaanayna jeclayn, anigii baa daba socda. Markaasaan waxaan leeyahay maya hooyo way ku jeceshahay, waa ayeyda, way ku jeceshahay ee way mashquul
Timadkaa meesha hala garaac, shaashadaa la garaac, shaashadaa la garaac, timadkaa waa caajistay baan u malaynaya.
way way mashquulsan tahay.
Hay.
Ee inankeenaan ku kaxeeyo, inankii yaraa baan kaxeeyo, meel baan geeyey.
Mhm,
Marka aniga iyo reerkan islaantan iyo 40 daqiiqaan isku jirnaa, meel aniga 30 daqiiqo xaggaa shishe iiga sii jirta ilaa 50 daqiiqo ayaan geeyey. Inankii haddaan geeyey meel uu ku soo xoogaa ku soo nasto ku soo ilaawo oo buuqiyo problemkii oo ku ciyaaraya aan geeyey. Ay islaantii soo wacday goor dambe de.
mhm.
Markaasay tiri haa ii keen hebel.
Sodohda.
Markaasaan ku idhi kuuma keeni karayo oo waxaan kuu jiraa saacad iyo badh hadeer. Caruur yarana gurigii baan kaga imi.
Mhm, mhm,
Taleefonka igu soo celisay ii keen, taleefonka igu soo celisay inanka ii keen, way igu soo celisaa inanka ii keen. Markaan idhi waan fogow halkaasaan joogaa, soo lugoo bay ka tahay.
mhm,
Kama aha wanaag.
mhm. Subxaana malik alqudus. Tii la heshiiye xataa macol bay wadaa.
Haa. Inanka ii keen, inanka ii keen, inanka ii keen, inanka ii keen.
Wallah haddaad xeraar baad xeraar baad ahaan ugu.
Inanka yaraa baan ku idhi hooyo maad rabtaa ayadaan kuu geeyo? Haa hooyo waan ku faraxsanay inaad ii geyso. Inanka yaraa baan u geeyey. Xoogaa buu la soo joogay, uga imi u geeyey. Caruurtii yarada meeshii iga joogtay dee lugteeda gacanteeda isku xidhan, ninkuu iska baxaya uu iska soo noqonaya. Caruurta markaa xitaa shaqada aadayo iyagaan iskaga taga, iyagaa is haya.
Mhm.
U geeyo, xoogaa buu la soo joogo ka yimi ku soo qanac. Waxaa dhacday maalintii dambe ninkii waatuu soo noqda wuu joogaayo. Islaantii baa la soo hadashay, waxay ku tiri waxaan doonayaa lacag, hooyo lacag baan rabaa inaad ii keento. Markaa ilmaha yar mid ka mida waa ballan lahaayo anaa baxayo. Markaasuu ku yidhi hooyadaa ma lacag bay rabtaa? Haa, anaa u geynaya.
Adaa dhahayo.
Haa, anaa u geynaya, carruurta la sii joog.
Haye.
Waayahay, una sheeg inaan u geynayo anigu oon guriga ugu tegayo.
Mhm,
Maalintii aan soo raali gelinaya igu dambeysay ilamana soo hadasho, ilamana sheekaysato, iimana timaado.
mhm. Mid xeraar ah waaye.
Lacagtii baan bangigayga uga saaray, bogos baan ugu sii riday. Waxaan tegay ballantii ilmaha ballantiisa intaan ku jiray malaa 50 jeer bay soo wacday. Waxay ii qabataa soddon soddon daqiiqo, soddon soddon sekin bay ii qabataa. Dhirira ma ka soo baxday? Xagaad soo socotaa? Ballantii baan ku jiraa, anaa ku soo wacaya. Dhiririm, xageed maraysaa? Ma soo baxday? Maya hooyo weli. Dhalalow kumeede.
Mhm,
Waan qaadayo lacagtii baan u geeyey. Haa waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Lacagtii markay qaadatay hooyadaa soomaaliyay ka tahay dambe yaa soo odhanayaba. Gurigii baan imi, qushiyo waa carruurta iyadeeda ku buuxi. Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi oon carruurtii keensaday gurigii oon gurigii joogo xoogaa ayaan habeen wax yar wax yar isku qabsanay.
mhm,
Dad dee guri wada joogo oo dani ka dhaxayso oo awlaadi ka dhaxayso intaa wada noolaa wuxuunba isku khilaafayaan, wuxuunba qofkii aad isweydaarsanaysaan khasab.
mhm,
Ila dadkii malaa'ig maahoo lama wada joogayo siniin miniin iyadoon wax lays odhanay.
mhm, mhm.
Haa waa ninkii dheeraa hooyadiis.
Ninkii dheeraa.
Ninka dheer Cawdha lagu soo qoraayo. Faadimi nin dheer la kala raaciyo wat.
Deedna waxa dhacday waan iskhilaafno, waa baxay, wuu duday.
Mhm. Yaad iskhilaafay ninkii?
Isagii wax yar baan isku khilaafnay, wuu duday.
Ilaahay baa rabaa. Haye.
Markuu duday taraaguu dhex seexanay.
Niyo markaad waxaan ku idhi qaraxii inaad wax ku noqotay ma laga yaabaa? Waxaan ku idhi aanu xuskaagu yara fadhiyey. Yaa waxaanu
War Maxamed Cali.
Ma ma
yaab ka weyne.
War maya, marka hore sanbaxayba wat.
Sax baa tahay.
War maya, qofka marka hore sanbaxay.
Haye, way ka sii badisay, way ka sii badisay.
Laa wallahi caadi ma.
Maya, qaraxii waxba kumaa noqone. Waxaa dhacday qaraxii wax ku noqotay kula. Waxaa dhacday
Sanbaxay. Sanbaxna waa dhaaftay.
wuu baxay.
Haye.
Maryar ruun baa soo qabsatoo xanaaqsan oo rabta inay ii tiriso habarteeday ka tahay iyo habartuu ka tahay inaan ku soo qabto ilaa aan sheekada ka dhamaynay.
Laa, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Waxaa dhacday markaxow.
War yaruun waa naag noole. Soo qabo, soo soo qabo, soo qabo, soo
Marya run soo qabo, soo qabo.
Markaxow waxaa dhacay dhameey horta waa gebagebe.
saar.
Way iiga jeedaysaa, way iga kala lumay, uu buuxaa request.
Eh,
Waxaa ku jira dhowr iyo 20 qof.
Waa gartay.
Marka markaxow
Dadka dhan waa wada caraysan yihiin.
markaxow waxaa dhacay wuu baxay.
Haye. Haye.
Haa, way dhowdahay. Uu baxayoo markuu baxay ayuu wuxuu aaday taraaggii buu dhex seexday.
Mhm.
Taraaggii markuu dhex seexday biil ma keenayo. Anigii baa caruurtii u shaqeeya, caruurtii baan ka tagaa, awal baan shaqaysan jiray. Anigaa shaqeeya, anigaa carruurta iskuuladooda geeya, anigaa ka keena, anigaa guriga hooyaaba. Marka haddaba hadeer hadda jacaylkii aan u hayay iyo intii yarada naxariistii aan u hayay iyo wax yaroo intaa laga qalbigayga ugu jiray hadda uu ka baxay. Awel markuu baxo waan qaylin jiray, xaguu aaday, xagaad aaday, maxaa doontay, walaashiisa kale hagaagsan baan la hadli jiray, walaalkii baan la hadli jiray, inankiina uu iska baxay, inankiina uu tegay, carruurta danka ma laha.
Waa gartay.
Laakiin hadda ma kala jecli.
Mhm.
Ma yimi, haa, ahlan wasahlan, soo dhawo. Ma tegey, haa, qushi.
Mhm.
Markuu yimaadana koolka waa laga qabanayaa dee qasab.
Waa caadi.
Haa, waa khasab taasi.
Madaxa cununaya.
Taas waa khasab, waa khasab, taas waa ninkaygii.
Laakiin militariga hore waa safaraa ku dhacday.
Deedna waxaa dhacday
Maxamed.
waxaa dhacday taraagii buu dhex seexday.
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin waxaan ku idhi madax xanuunkii adduunka iyo Faadumo caawa.
Adoo caawa maskaxda naga washaye.
Taraaggii buu tegey, taraaggii markuu tegey 3 bilood ayuu taraaggii jiifay. Saddexdii bilood kama daba hadal, ma nooshahay, ma dhimatay, xagee tagtay, xagee joogtaa, war manaag baad qabtaa, manaag baa magaalada kuu degan, mareer kalaad samaysatay. Inuu iga maqan yahay iyo inuu joogo maba kala dareemiba. Saddex bilood markuu maqnaabuu caruurtiisii la soo hadlay.
Waa gartay.
Caruurtii markaa waxay leeyihiin, hooyo aabba mee, aabba uuna nacay. Markaas waxaan ku leeyahay may, shaquu ku maqan yahay, shaquu ku maqan yahay, uu idiin imanaya.
Dad waaweyn waa la noqday dee markan. Yeel.
Dad waaweyna waa la noqday. Way arkaan inaanu shaqo ku maqnayn, ha kala su'aal badnaadaan.
Si fiican.
Hooyo meey, xaguu aaday aabbo, intaasoo dhan shaqo kumuu maqnaadeen.
Mhm.
Maalintii dambe waxaan ku idhi hooyo mid ahaan, hooyo maadaama aad qof weyn tahay ayaan kuugu sheegaya. Aabbahaa uu iska tegey, isagaa inaga tegey, goor soo noqonayana ma ogi. Ayeydaadan iyo eedadaadan iyo ina neceb yihiin.
Mhm.
Maadaamaad i weydiiso, i weydiiso, i weydiiso, waxaan jeclaynaa xaqiiqada saa kuugu sheego inaad ogaato. Xilligu aabbahaa soo noqdo ayaynu arki doonaa.
Mhm. Ma ma gabadhi ama soo wiil waxaad ku leedahay marka?
Waa wiil. Laakiin anigu haa anigu laakiin anigu laakiin waan idin jeclahay hooyo, waxaad u baahataan iyo wax kastaad iga dalbataan iyo wax kastaad iyo meel kastaad rabtaan diyaar baan idinla ah.
Kow. Colaad qaadanaya. Waa gabadhi. Mhm.
Aniga hooyadiina, aniga idin garab taagan, laakiin aabihiin waa sidaas.
Si fiican. Mhm. Mhm.
Waayahay bay yidhaahdeen, waayahay buu yidhi. Waxaa dhacday carruurtii buu la soo hadlay markaa.
Mhm.
Wuxuu yidhi aabbo waan xanuunsanayaa, corona igu dhacay. Markaasay ii yimaadeen, hooyo aabbaa nala soo hadlay maanta, aabba wuu xanuunsanayaa, corona ku dhacay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ilaahay ha caafiyaan ku idhi.
Mhm.
Maalintii dambe anigoo magaalada jooga oo aan soo socdo, shaqadii aan joogo, inankayga weyn baa marmarkaa shaqada igala shaqayn jiray oo i caawin jiray.
Mhm.
Ayaa ay islaantii la soo hadashay.
Haye walaahi.
Taleefonkii soo garaacday, kamaan qaban. Mar labaad bay soo garaacday, waan gartay inay wax wado, waan ka qabtay. Waxay igu tiri alla hooyo, allah, alla hooyo, alla hooyo, waxaan kuu soo garaacay. Markaasaan ku uri hee, nabadi ma jirtaa? Maxaad ii soo garaacday? Markaasay tiri allah, nabadi ma jirto hooyo, hebel wuu xanuunsanayaa, hebel waa sakaraad. Ninkii dheeraa waa sakaraad asxaabay. Dabeedna waan naxay markaa markay igu tiri hebel waa sakaraad, oo qofaad dee nolol soo wadaagteenoo awlaad idinka dhaxayso, marka lagu yiraahdo waa sakaraad, si kastaad isku necebtiin, wax kasta meel kasta wax idinka taageen, waad ka naxaysaa. Waan naxay. Markaasaan ku maxaa ku dhacay? Markaasay tiri taraagii buu dhex jiifaa, anigu maan ogeynba inuu guriga ka tegey. Taraagii buu dhex jiifaa, naqaskaa ku dhegan, ma hadli karayo, waa tabcaan, karoonaa ku dhacay. Ee waxaad samaysaa hebel ma kula socdaa? Waa inankaygii markaa curad. Markaasaan ku may ilama socdo. Haddii aan garanayo gaari aan haysto ama aan garanayo meel laga raadiyo waan raadin lahaa, laakiin ma garanaye. Waxaad samaysaa hooyo raadiye, adiga iyo hebel raadiye.
Oo waayo wiilkii aawo wiilkii kale?
Ma raadinaa Wiilkee kale?
Oo walaalkii.
Walaalkii ma rabtee, walaalkiis ma naagtiisii baa joogtay, rabtaa inay u dirtee. Walaalkii ma rabtee, inay walaashii inay dhibto ma rabtee. Waan raadinaynaa, waan raadinaynaa waa qosolka.
Carruurta rabtaa inay karoonaa
No way, ma raadinaynana waa oohinta.
War raadinayna naga tag.
Samacadda imika way caqliyeysanaysaa waa oohinta, ma caqliyeysanaysa waan raadinaynaana waa qosolka.
Qosolka maxaa waaye?
Waan raadinaynaa. Raadi baana laku yidhi.
War iga tag.
Waxaa tiri adigii curadkaagii raadiya wiilkii bay tiri.
Mama
Meel gaadhigiisa yaalana garan maayo.
habarta cudur rabta ma carruurtu rabaa inay dhamaatay rabtaa habarta ku dhow ilaahay ku dhufsan.
Waan raadinaynaa waa qosolka.
Yaa rabbi.
Ma raadinayna markan waan caqliyeysanaynaa waa oohinta.
Aniga ma raadinaya war.
Ninku waa ninkii, ninku waa ninkii dheeraa.
Ilaahay ku dheeraatay.
Maama haddaan aqaano way raadin lahaa.
Oohin oohintaan taabtay laakiin qosolkaad noola kacaysa aan kuuga.
Ma wax rabtaa samaysa, laakiin annaga fikirkeena aan ka hadlaynaa. Habartaa macnaha sunay la wareegaysaa, walaalkiisaa joogo, walaashiisaa joogto, carruur yaraa meesha joogto, karoonihii rabtaa inay carruurta dhex keenta. Ka warran adiga? Waa habar aanan naxayn ka alla kaasi ilaahay ku dhufsat.
Waay 138 qofaa waxay yidhaahdeen sanbacnimo waan ka daalnay iminka, bal in yaroo caqliga isku yeel, in yaroo damiira yeelo, ha raadin.
Haye.
Mise waan yeela, waan eegi doonaa inay raadisay iyo in kale.
Ilaahay.
Islaantii halkan ay calaacalaysaa, alla hooyo raadiya, alla ka kaca, fadhi ma jiro, fadhi inooma yaalo. Wiilka haddaan anigu garanayo meelaan ka raadiya amaan gaadhi wato waan raadin lahaa. Ee waxaad samaysaan idinkaa gaadhi watee raadiya, taraagiisii meeshuu yaalo raadiya, tabcaan wey haddaad ugu tagtaan naf nasiib baad leedihi.
Oo ninku magaalo joogaa intuu ambala socdo mu istaal galo.
Deedna waxaan ku idhi dhegeyso hooyo, hebel anigu maan dhalin, adigaa dhalay, waa lambar kow.
Haye, naag noola iska dhigi rabtaay. Caawa wallaahi intaadiyo hadda caawa intaa ugu aad roon tahay waa nin dheer baad ugu dishay.
Ninkan dheer anigu maan dhalin, adigaa dhalay.
Hay.
Anigu kuwaygii waan haystaa.
Maasha Allah.
Qoslaysaa. Anigu kuwaygii waan haystaa.
Hay.
Guriga markuu ka baxay maxaad iigu sheegi weyday baa tiri. Maanta oo keliya kama bixino, kun jeer buu guriga ka baxay. Cidina kamay saarin, isagaa iska tegey. Hadda haddii ay dhabka tahay ee uu xanuunsanayo, saddexda lambar mu wacday ambalaasta?
Absolutely.
Amba muu gaadhigiisa intuu kaxaysto dhakhtarka tago haddaanu rabin ambalaas inuu kaxaysto uu wacdo. Mida kale anigu hooyo lugteedii gacanteedu isku xiran yihiin baan ahay. Carruurtaydii yaryarayd ayaan guriga kaga tagaa, iyagu isa sii hayaan intaan u soo shaqaynayo bariiskoodii iyo kiradoodii. Oo weliba caddaan igu hareereysan yahayoo Ay khatar nagu jiraan anytime haddii boolisku i ogaado carruurtaydii ay khatar ku jiraan inay iyagu hayaan haddii la ogaado.
Mhm. Sir baad adigana balaayo haye. Marka meel bay leeyihiin haye.
Ha.
Horta waa cadowga sida wax ugu sheegan.
Markaa markaa anigu naag doonaysana ma ihi, naag u socotana ma ihi. Hadduu kuu dhimanayana adigu kaa dhimanaya. Anigu naag ninkeed ma dhinto. Maanta hadduu dhinto mid kalea kadinka ka soo gelaya.
Mhm.
Hadduu dhimanayo carruurtaa yaryar inay agoomowdo maahaane qofka uu ka dhimanaya ee dhalay waa adiga.
Mhm. Mhm.
Hadduu noolaanayana adigu kuu noolaanaya. Haddaad doonaysidna waxaad
Si fiican.
Oo dhiig baad isku yeeshee. Haatee iminkaa noqosku naga soo baxaya.
Ama waa aragtahay.
Allahu yaa.
Naf bay isgelisay.
Haddii aad doonaysid haddaad dooranaysid gaari ma wato iyo meelaan ugu hagaaga maqlayso, kaxayso taxi oo doon haddaad doonaysid.
Haye. Mhm. Mhm.
Haddii aad doonaysid iyo haddaana doonayn adigay kuu taala, laakiin aniga iyo carruurteedu intaan laba lugood isdaba dhigno inaanu raadino hanaga sugi.
Mhm. War fiican. Way caqliysta wallah. Haye.
Hadal xunoo adag inaan ku dhaho ma rabo, diyaarna uma ihi. Taleefankaygana adigoo ninkaa ka hadlaya ama xanuunkiisa ii sheegaya ama wax isaga ku saabsan igala hadlaya ma soo garaaci kartid taleefankayga mar dambe.
Oh my God. Si fiican baa u dhiiqaysatay.
Dambacnimadu waynu ka baxnay wad.
Way waa garatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, hadduu kuu dhimanayo iyo hadduu kuu noolaanayo adigu inankaaga yahay doono. Anu kuwayga
Caraf fiicanida. Yaa kaa fiican markaas. Haye.
Waayahay, carruurtii ka warrama. Anigaaba taydii haysataayo carruurteydii bar xanuunsanayaan. Ka warramana ima soo tiraahdaan. Carruurtaasaan halkaa ku hayaa, orod raadso taleefankiiba. Sidii baan islaantii ku kala tagnay. Gurigaygii baan iska tegay, carruurteydii baan iska haystay. Dhowr casho kadib buu noo yimi.
Mhm.
Dhowr casho kadib markuu noo yimi waxaan ku idhi, niyahow, sidani inama dhaqdo. Maanta dad waaweyn baa noqonay, carruurteeni dad waaweyn bay noqdeen. Ijiid aan ku jiida, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Anigu waan daalay.
Mhm.
Dhiiggii caddaay, dhiiggii casaabo way ii dhaceen. Saan isku lahaa bal inuu isbedelo, bal inuu isbedelo, bal inuu ka soo raayo, bal inuu si noqdo, bal inuu si noqdo. Maanta way iga taagan tahay finish halkii u dambeysay.
Mhm.
Qullateynkay maraysaa. Waxaan kaa rabaa maanta warqadaydii inaad i siiso oo aan kala nafisno. Maanta carruurteeni waa dadka waaweyn. Ilmahayga maanta ugu weyn waa 15 jir. Khalaas.
Mhm. Ardhiiga isgelisay. Haye.
Wuxuu yidhi inaan ku furo ha ku fikirin. Marbaan nolosheeda marbaan nacas noqday, waa markii dalqadu iga dhacday. Mar labaadna inaan warqad ku siiyo inaad ku fikirtay iska daaya, xitaa ha ku riyoon.
Haye.
Xitaa intaad seexato anigoo ku furay ha ku riyoon.
Haye. Hooy. Waa gartay.
Ha ku riyoon xitaa.
Haye.
Ee carruurteydana waan la joogayaa, mar dambena gurigeyga ka bixi maayo. Reerkaygana waan biilanayaa, waxalaale waxay u baahan yihiin gurigeyga waan dhigayaa, warqadna haba ku fikirin.
Haye.
Uu bedelay markaa noloshiisii, uu bedelay oo inuu gurigii waqti hagaagsan yimaado, qayladii buu joojiyey, buuqii buu joojiyey, rabashkii buu joojiyey, wax kastoo guriga laga rabo wuu keenayaa, laakiin aniga qalbigaygii uu ka baxay. Dumarku dhib kasta way u dulqaataan, sanbacnimay noqdaan, way dhabarkay u dhigtaan, laakiin hal mar hadday jeestaan say u soo noqotaa way adag tahay.
Allah waxaan ugu dirin baa la yidhi nalaguma kare. Haye.
Qalbigaygii uu ka jeestay, ma diirkaygaas kama digayo inaan in yar oo naxariisa siiyo ama in yar oo jileeca ama in yar oo u soo dabco. Khalaas, qalbigaygii loog baa iskaga xidhay.
Markaad adigu jeclayd asaga kuma jeclayn. Fiiriya nafsiga, markaa adigu jeclayd kuma jeclayn. Markaad adigu nacdo asaga ku jeclaaday marka.
Qalbigaygii loog baa iskaga xidhay.
Dama inaga xaggiisa jacayl ba ka haynaa, reerkiisuunba waxaan ku idhi ciyaalkiisii
Mhm.
Maya, saddexdii carruur saddexda carruur ee u horreeya saddexda carruur ee u horreeya intay wada dhalayeen way isjeclaayeen labadoodu.
masaariiftoodunba waxaan ku idhi meel saare.
Saddex marka la arko gurigiina haa, intan dambe waxaana dee wadayay waxaan bahalkeenayay waa reerkooda.
Aadoo weyna intan dambe dee u waashay.
Ninka haddii reerkoodu soo diraan oo soo diraan oo soo diraan, si kastuu wanaagsan waa kii qalloocda. Way karaysaa.
Maya Faadumo.
Haa.
Khayr Allah siiye. Naag naag dhistay reerkeeda suu ku dhisnaadaa waa iyada gabadha naag naag ka tagtay eed moogiye.
Mhm.
Marnaba reerkaa ma dhisnayn. Ilaahay xaggii iyo gabadha ilmaha dhashay buu ka dhisnaa. Wallaahi inaan habeen sikin uusan ka dhisnayn reerka isagoo ka dhashay. Teeda kale ragga mar hadday hoggaanka ay u hayaan gabdhaha la dhashay iyo hooyada, hadday hoggaanka u hayaan, neba inuu reer u dhaqmaa inuu u dhaqmo habeenka xalato waa adag tahay. Inay gabadha reerka iskale ay dhabarka xirato oo naag adag iska dhigta maaha. Sidaadaba wax aan ninka raggaa lala wadaagin waa reerkiisa iyo taladiisa. Haddii reerka taladiisa marba faraha lagula geliyo, reerkaa ma dhisnaan, oo weliba haween ay faraha kula geliyaan, reerkaasuu ku dhisnaada. Gabadhaas dusheeda iyo Ilaahay amarkii ku dhisnaa mooyaane lagama yaabana.
Aad u weyn. Markaa sheekadu hadda halkaasay maraysaa, halkaasay taagan. Gabadhaas waxay leedahay hadda qalbigaygii toos automatic buu uga baxay, remove iyo delete baa iskaga darsamay. Isaguna wuxuu doonayaa inuu soo celiyo jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo maxabadii hore.
Waan waana ku xiran tahay. Waa gabadhaas hadda ninkuu ku xiran yahay sooma?
Wuu ku xidhan yahay, laakiin iyada qalbigeedii delete iyo remove.
Macnaha niyad ma haysa sooma?
Ma hayso, haa. Isagiina wuxuu rabaa inuu qaladkuu sameeyey uu saxo oo uu kasbado reerkiisii kasbado.
In Wax yar aan halkaa ku darsado marka aniga talo.
Murguxow Su'aalaha haddaba waxaan ku uhi Marya Ruun baa u soo kortee iyadaa googoynaysa uda.
Haye waay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sitiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryamo waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaashay Marya.
Faadumo. Waa dhaway walaal Maxamed, waan ku salaamay. Dhammaantiin waa idin salaamay kor iyo hoosba. Maanta wallaahi madaxii baa maanta ii xanuunay, shaqada ku jiri waaye.
Mahadsanid waan kaa.
Waa ka soo baxay hadda shaqadii. I'm out. Kowdhe. Hooyaanu imid, hooyana waxay tiri inantii tamaandhoo dambe ha ii daarin, iga gaarsii, ha ii daarin.
Caawa wixii hore oo dhamiba bik bay ahaayeen, caawa sheekaday soo qaadatay.
Hooyaa ku nacday caawa hooyo. Mhm. Mida kale waxay tiri hooyo iga gaarsii inantaydii tamaandho.
Haya.
Sheekadaasoo kale ha soo qaadin baa lagu yiri, hablihii baad sambaca ka dhigaysaa, ragga ka adkaan lahay reerkooda dhaqan lahay. Fariintaas baan iska reebaya.
Inaa lilah, maamada caadi maaya.
Hooyaday waa anoo weyn de, hooyaday weligeed lalama guursan, aabahay never mu guursan, iyada kaliya uu guursaday, kadib uu dhintay, Allah naxariisto.
Ilaahu naxariisto.
Mhm. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin.
Allah naxariisto.
Wallaahi madaxa i xanuunaba ilaa saaka waa iska yara caajisanaa, laakiin madaxii baa i bulay. Naagii baan ku idhi 30 minute baa ii hadhay, baay waa iska baxayaa. Never maana dhegeysanin sheekadan oo kale.
Aad iyo aad caawa waxaan kudhi way nagu cabsi Faadumo.
Marya Runay, intaada degin reerkaas hadda reerkaa way isku xiran yihiin.
Haa walaal. Sax.
Awlaadiina waa waaweynaatay, maamadii maarata maasha Allah iyadoo qof weyn lafteeda. So marka waxaa la rabo waa talo wanaagsan oo saliim ah.
Sax.
Maasha Allah way soo dulqaadatay, way ku soo sabartay. Haddaanay ayada ahayna reerku Aad boqolkiiba boqol.
Wallaahi xagga gabadhaas way iga fiican tahay in badan. Way iga samir badan tahay, maasha Allah.
Marka waxaan dhihi lahaa talo fiican oo waafi ah, maadaama hadda reerkii uusan kala tegin, anugu tayada waa ku hormarayaa. Waxaan leeyahay gabadhaas walaashay ah, intii khiraareed baa ku soo sabartay, waxa dhiman cimri tegin ceeb laguma sagootiyo. Saygaaga guriga kuu dhex joogo, Ilaahay ka sokow aduu kuu baahan yahay, owlaadiis inuu iska dhex joogo adiga laftaada sharafay kuu tahay. Walaalay, sabar oo dul qaado oo Ilaahay maaragtay ha kuu qaboojiyo qalbiga iyo maaragtay wanaag laguma samaynin, dhibaato badan lagu soo samay, laakiin tii ku sabartay sabarkaaga Ilaahay kugu liibaanay. Maanta waad buuxdaa, odaga reerka guriga ha ka saarin, maaragtay ku dhaxay carruurtiisa. Anigu taladeeda taas waay, waa dhamaatay. Maryaro ku soco.
Aniguna waxaan dhihi lahaa horta walaashay, maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi gabadhaasi samirkii Nabi Ayuub bay leedahay calayhi salaam. Wallahi gabadhaasi anigu 100 jeer bay iga fiican tahay, been ma sheegayo. Anigu first time baan sheekada laad raacin lahaa, laiskumaba soo noqdeenbo. Qofka saas u dhaqmay, especially Soomaalida horta waxay ku dhib badan yihiin familiga dadka soo dhexgelaya qoyska. Haddii keligood laysu daayo way dhaqmi karaan 100%, laakiin hadday gabdho walaaladii iyo hooyadii iyo ana alxamdulilah horta sudah fiican oo hooyo aada u wanaagsan sweet ah, dumaashiyadayna saaxiibaaba nahabo ma soo marin oo idea uma lihi macnaha dadka isxumxumeeya. Laakiin walaashay waxaan dhihi lahaa xaajiga mar haddaad soo celisay niyada u fur, waayo qofkan xaq buu kugu leeyahay, xaq baa laysku leeyahay, niyada u fur.
Absolutely.
Waan dareemi karaa sidii hore ma ahaan kartid, laakiin try inaad sidii hore ahaatid, isku day.
Mhm, mhm.
Niyada u fur. Maxaa la dhihi jiray, ilmahaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Marba haddaad soo celisid, dee dad family aad tihiin.
Absolutely.
Een, qofka dumarkaana xaq baa lagu leeyahay, cuntada u samee dee.
Mhm.
Macnaha haddaad niyada qofka ka bixisid, careless ha ka noqonin, dharkiisa u diyaari, cuntadiisa u diyaari, mar kasta xaq buu kugu leeyahay. Laakiin Maraykan ba haddaad joogto, adigu is ogow, wax iska aruurso, savingkaaga lahow, si next time wixii dhaca, hadduu wax dhaco, in case aa uga gudbi karto.
Maaragta ooga maarmi karto.
Because haa, uga maarmi karto. Taasaan dhihi lahaa anigu walaashay. Ilaahayna gurigeeda ha u barakeeyo.
Allah u adkeeyo.
Wataas haa.
Aad iyo aad muhiimaddu waa intaa. Mar haddii maanta dadkii, waxaan ku idhi, ciyaalkoodiina lixdii bay waaweynaadeen, iyagiina ay, waxaan ku idhi, dee laba qofoo waaweyn oo mas'uuliyiina yihiin. Inta waxaan ku idhi mushkiladda meesha taalayna ahayd, waxaan ku idhi, problem xagga faamiligiisa ka imanayay. Intaad iska oodi karta faamiligoisana iska ood, adiguna waxaan ku idhi gurigaagii, reerkaagii, odaygaaga saad isugu wadi lahayd Ilaahay kula garab galay. Intaaba soo samrisee ku sii wada dee, waananu kuu ducaynaa insha Allah.
Sagaalkii iyo barhkii, 9:30kii baan idaacaddaa daaray, 1:30kiina way idinka dantay.
Faaduma wayna dhegeysan gabadha soo
Waa intaan soo qaaday inteeda.
Faaduma ituur ani madaxa dhulka igu dhufa xabiibti, kaniini baan doonanayaa iyo coffee. Wallahi madaxay xanuunaya maanta.
Doono, doono, doono.
Marya Ruuney, Marya Ruun, maxaa ka wadaa?
Gabadhaa wanaagsan, gabadhaa wanaagsan ee gabadhaa wanaagsan ee fariida ee kartida leh ee sabarka badan ee raalliyada ah ee ninka dheer haysatay ilaashanaysay aad ka xuntihiin hablo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Intii aan soo dhegaysanayay inteedii baan idinku shubay. 4tii saacadood ee soo dhegaysanayay afarteedii baad dhegaysateen. Ugaasana caawa waxay waday sheeko waalan.
Aad iyo aad.
Ugaaso.
Way seexataan malena.
Ilaa way seexataa.
Oo ma ogaasaa soo jeeda? Waa labadii barkii.
Waqtigiiba dhac, waqtigiiba dhac.
Labadii barkii bay wataa. Faadumoy, anigu kol yar baan galayahay.
Haye, marka xoog 20 daqiiqoon baynu ku sii caweyneynaa. 20 daqiiqo kadib baynu ku kala tegaynaa. Yaa labaatan daqiiqo kadib waan ku kala tegaynaa.
Insha Allah.
Qofkii sheeko isagoo ku dhacday hayaa soo qabsado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Caruur baa kaa qaylinaysa walaalo. Caruurtana lifeka waa lagu xidhaya. Marka waxaad samaysaa carruurta seexi. Meeshuba way buuxda, ayaan soo qabta, ayaan daaya. Yaa seexda, yaa soo jeeda. Akaadi aan hal mar wada daadiye. U kaadiye, hortaa soo qabsanina aan wada daadiye dadkii hore. Okay. Waay. Okay. Soo qabso qofkii sheeko haya. Qofkii sheeko yaroo gaaban oo isagoo ku dhacday haya ha soo qabsado hadeer. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawaa Faadum, waa nii salaamay dhammaan. Murgaxna waa naga degay dhammaan, waa nii salaamay. Maxamed waa ku salaam walaal. Dhammaan tiim adkaatay inta hoos joogta waxaan igu salaamay salaamta islaamka.
Waan kaa qaadnay doctore, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Ma kaa qaadnay una.
Waa dhawaa.
Ifrax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo dhammaantiina. Kulligii daaqad makaan xoogaa xishoodnay araali noqdaya.
Calaykum asalaam una.
Sheeko yar oo aniga waxaa waxoogaa dhiig igu kiciso waddada arkay oo akhaaro ku dhacda rabaa inaa idinla wadaago, aad u gaaban.
Ku soco, ku soco, ku soco baa.
Gabar iyo wiil isqabeen, African joogay Soomaaliya. Yacni ayagoo yaryara xiriir dheer isla soo lahaayeen, reerkooda isku diiday, rafaad dheer isla soo mareen.
Haye.
Almuhiim way isguursadeen, waxay isku dhaleen saddex caruura.
Waa.
Kabacdi wiilkiyaa soo tahriibay, Yurub uu soo galay, uu soo dhoofay.
Waay.
Bes markuu soo dhoofay adiga family problema gabadha qabsada xagga wiilka familkiisa dhibaato badan ay iskala kulantay. Sidii ayagu isku eh asagii wadankii uu yimid oo iskala qabsaday marmaruu biil u diri jiray mar uma diri aabihiisa xoogaa waxaystay oo ilmaha gabadha ku caawin jiray hooyadana aaday u xumeyd sodohda.
Waay. Waay.
Bes inan kaloo iska sii guursada adag gabar kaleente aa meesha uu joogo ooba kula qabsadaba.
Waay.
Bes gabadhii midaan marka hoos hoos waa adag guur official meen gabadhi kale waa isqabaan muran dheer iyo jiid dheer kadib waxuu damcay inuu dacwadaa loo xareynaya inuu soo dhoofsado sharcigu qaato caruurtii xaaskiisa uu soo wato. Waa loo diiday, waxaa lagu dhahay walaasha hawada, asagina wuxuu yidhi walaashayaa wadaa, ayadu wuxuu ku dhahay ilmaha isii walaashay ilmaha aan isku wadaa aan isku dhoofinaa.
Waay. What? Xaaskii buu ku tegay ayo walaashii buu xaasnimo ku
Walaashii haa xaaskii oo ilaa yaraantoodii iyo rafaadii silaca isla soo mareen. Adiga walaashii uu soo dhoofsaday ilmihii uu u diiday ayadana ma dhiibayo ilmihii ku dhahday. Nama kala wadaysid.
Good man.
Waay.
Bes ilmihii walaashiisu soo dhoofsaday walaashii wadanka keenay. Muddo yar kadib gabadhii way soo tahriibtay badda Liibiya iyo rafaaday soo martay.
Fariid baga meeshuu joogo kaale weliba bilaa edebka. Waay.
Wadanka kaloo Yurub kamiday timid laakiin isma dhiibin gabadhaas wadankoo asaga joogo ma imaan lahayd marka?
Wadanka uu joogo ma tegi lahaydeen oo halkaa intaad iska dhiibta carruurta ma keensan lahayd agtiisana nin ma ku guursan lahayd?
Ha. Haa.
Ma tegi wadanka uu joogo
Haa, waaba waddada qudhay u socotee.
Maya maya maya.
Wadanka uu joogaan tegi lahaa waa qosolka. Wadan kalaan iska dhiibi lahaa waan ka fogaan lahaana waa oohinta.
Ooyintaan taabanay.
Wadanka uu joogo ayaan iska dhiibi lahaa waa qosol.
Anigana ooyintaa ku jira iskama dhiibeen waa ilmaha bayu arkine.
Waa ilmaha aabahood soomaa.
Anigu waan ku dhafoor taaban lahaa oon saa u ag xaragoon lahaa. Yaa aniga carruurta wadankuu joogo intaan iska dhiibo oon sharciga ka qaato ayaan isaga carruurta saa u ag xaragoon lahaa saa u xaragoon saa weliba caruurtana waxaan odhan lahaa aabahood uu dhintay si aan agtooda uga soo wareegin.
Yaa. Hee. Ka daay. Ka daay. Har ka daay Faadimo aabayaasha.
Yurub waa taqaaniin wadamada Yurub way isku dhow yihiin oo baabuur oo lagu aadaay wadankii joogta intuu ugu tegay oo ka doono gaari kusoo kaxeeyo wadankii asaga joog keenay.
Hay.
Hay makulaaba lahayd?
Iyadii buu soo kaxeeyey.
Intuu soo kaxeeyo wadankii kala keenay oo asaga joogo laba wadan oo isku dhagan waayo wadamadan Yurub isku dhadhagan oo baabuurta laskaga dhex mar saacadaha yar laga.
Walaalhaaye kabaha xidho waxaad tiraahdaa wadankiibuu iga soo qaado gaadhibuu isoo qaado wadankiibuu i keenay kabaha xidho.
Maya, way soo tahriibtay ilaa Liibiya ayadaa timid wadan Yurub kamid ee soo gashay.
Haaye adiga iska dhig gabadhan soo tahriibtay carruurta
Way la hadlaysay intaas taleefonka.
Aye kabihii baanay fahansanaynba.
dhashay iska dhig.
Haye kawiya xirta sorry.
Iska dhig adiga waxaad tiraahdaa gaadhibuu igu soo qaatay.
Wadankii aa imid wadankii aa imid gaari waa isla sii hadlayna intaas markuu maqlay inaa Yurub soo galo anigana waa iskala sii hadlaayo xasuuso hore adiga wuu isoo doona alkhalkhaalis kadib wadankii asaga uu joogo i keenay bartii aa iska dhiibay.
Haye. Waxay xasuusatay wuxuu uga sheekeyn jiray markaa qiyaastii wuxuu kaaga sheekeyn jiray codkii libaaxa codkii dacwada codad buu ku xusuusin jiray.
Aa waan soo baxay wadankii uu i keenay wadankii aan iska dhiibay. Ma ku laabtaa ninkaas mase waan iska daayaa oo cidlo iyo rafaad iyo family problem kaaga soo dhex tago walaashiis kugu soo horkaxaystay walaashina ee wadankii joogto uu joogo dhinac ka joogto.
Ninku Markaan intaanan su-aasha kaaga jawaabin markaan aad xusuusaha gelaysay soo muxuu kaaga sheekeyn jiray?
Waxna dee waa kuu xiisay iyo walaahi caruurta hooyadood iyo caruurta ka waran iyo adiga iska sheeko sida dad kama anuu ninaaba waxba sameynin waxba dhicin oo kale.
Haye maye xusuuso hore ma ku gelin jiray oo taariikho hore mararka qaar ma ku soo xasuusin jiray?
Haa oo aada u weyn waxa kaliya laga sheekeyn jiraaba intaas.
Haa. Ninku ma dheeraa mise waa gaabna?
Oo dheeraa lagama sheekeyn karo joogii jamaal.
Ninku uu dheeraa. Ninkaas gabadhaas way ku laabanaysaa waa qosolka. Kuma laabanaysa warqaday ka qaadanaysaana waa oohinta. Waa la idiin sheegay tiimadkaatay nin dheer oo joogii jamaal le buu ahaa. Cododna wuu ka sheekeyn jiray codod buu xusuusin jiray gabadh codadkii libaaxa kuwii dacwada kuwii shimbiraha kuwii masaska.
Qosolkaan taabana way ku noqonaysaa Faadimo. Military buu ahaa umaleynaa.
Meesha codod baa la isxasuusiyey. Hadalba gam.
Waa imid sharci baan qaatay waa isku laabana ninkii.
Wadiga noo sharaxay baa nin dheer ahaayo joog iyo jamaal. Waay.
Waa ku laabtay, markaa ku laabtay oo ilmahayga keensado ku laabtay.
Haye.
Tii horuu qabo haddana iga aaday.
Alele abaalka.
Oo awal
Yaa.
Allelehe
Walaalo.
Anoo busaaradii iyo Soomaali la iiga soo tegay oo family problem sodoho iyo dumaashayaal iximaayo dumaashida iximaysay madaxeeda la ii xumeeyey.
abaalka. Inta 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 aan Hal su'aalan ku weydiiyo. Lacagtii magafayaa kaa soo dhiibay?
Familkeyga 100 doolar igumuu sheegto.
Een, Familkaagu raalli ma ka ahaayeen inaad ku noqoto markaad ku noqonaysa?
Haba ka yaabin, waaba lagu la iiga xumaaday.
Familkaaga waad ku gacan saydhay, isagii baad ku noqotay.
Meeshaasaa laga haystaa.
Anigii ku gacan seeray oo asagii ku laabtay oo haddana markuu
Adigoo og inay naaga waddanka u degan tahay.
Absolutely.
Oo naag kaa daba keenay.
Waxaan islahay markaas naagtan ku xumeynayo hadda ka horna marbaa taleefon iska cano aniga mid kusii meel gaara ahayd waa kanaa ninkeyga anoo iisoo laabtay hadalla badana iga tegay aakhirna iyadii u laabtay walaashiisaana ka dambeysay inuu u laabto walaashii madaxiisa aan u kala tagno lasoo dhoofiyey aan magaalada dhinac ka joogto gabadhi kalena saaxiib yihiin.
Markaa walaal su'aal, imise carruuraad u dhashay?
Saddex.
Ma qayb baa lagugu qalay?
Maya.
Marna bajaaj ma ka dhacday walaal?
Maya.
Iska daa, awr baa ku jiidhay, ku soco.
Waa ku laabtay caruurteyda anoo haysto waa kanaa haddana naagta kale u aaday haddana wuu soo laabtay waa heshiinay waa isku laabanay.
Yaa.
Awr baa jiidhay dee sooniga idiin sheegay. Waay.
Annagii isku laabanay oo isla joogno gabar oo tahriibka isku soo baranay oo saaxiibtay gurigeyga uu ku bartay gurigeyga ayadoo lagu sukaansanayo haddana aan arko.
Hay. Saaxiibada tii uu ka yimi adiga saaxiibada ayuu guriga joogta.
Tii uu ka yimi maa Saaxiibadee cusub oo ani tahriibka isku soo baranoo kaam ku jirto oo ii imaan jirto guriga ila joogta oo barta kula qabtay.
Adkaatay oo fogaatay oo carartay. Tani de wixii horeba fadhiisay tiri. Sheekadani wixii horeba fadhiisay tiri.
Dabka toos uga dhacsana wad wad.
Waay.
Waa shalmad raac.
Saaxiibtii iyo anigii dagaal dheer hana dhex galo xitaa aan kusoo boodo boolis ha imaado dacwad iyo adduunyo.
Halkaas su'aal tiim adkaatay. Markaad saaxiibada iyo ninkaagii oo ishukaansanaya aad ugu timi, ma ninkaad ku boodi lahayd mise gabadha saaxiibada baad ku boodi lahayd? Gabadha saaxiibaday baan ku boodi lahaa say gabadhaasi samaysay waa qosolka. Ninkaan ka jafi lahaana waa oohinta. De ninku waa nin dheer oo joogii jamaal.
Lama taabtaan waa kaas lama taabteen.
Caawo waa habeenkii ragga dhaadheer.
Kaas lama taabto.
Yaa ninkii bay wada taabteen.
Lama taabto kaas.
De ragga dhaadheer baana waxba u garanaya dadkan oohinta taabanaya. Waay ku soco.
Kadibna wuxuu igu dhahay gabadhii markaas dagaal qoftan ayadaa iska kari waaye aniga maana rabin aniga ma la hadleen. Hadda ninkii awalna naaganta kaa raacay awal walaashiis kaa raacay ku furay kugu soo laabtay haddana saaxiibadaa noqodka kale hadda aa ku aragta caddeemo masajiyo iyo qoraallo iyo adduunyo iyo kulamo la aaday haddana ma la heshiin lahayd oo ma ku laaban lahayd?
Hey, Yaa gabadhii waad ku booddo waad iska rifteen oo boolis baa yimi.
Dacwo iyo adduunyo iyo tagto asagina wuxuu ii sheegay inay ayada isoo damacdo aniga aanan rabin iyo waxaasuu igu aqriyay.
Sidii caadada ahayd muxuu kaloo ku odhan lahaa Muuse?
Waxaas
Muuse wuxuu ku odhan lahaa markaad saaxiibada ku qabato.
wixii adi nin lagu yaqaanay wixii Faarax lagu yaqaanay ayadaa isoo day caddeemanaana haysaa inuu asaga rabay.
Haa, markaad ku qabato wuxuu ku odhanayaa iyadaa i shukaansatay, iyadaa iga heshay, iyadaa i daandaansatay, iyadaa ii soo dirtay, iyadaa waa khasab inuu taa ku odhan.
Weliba anigoo caddeemahayo inuu asaga ku dayay oo jaceylka ay isla wadeen ayadana ay hore ka aqbashay sida qof gaadayay.
Ma ku noqon lahayd? Ma aqbali lahaydeen? Oo ma odhan lahaydeen?
Ina Maxamuudey.
Raaligelintaas.
Ee.
Faadumay faadumay hoostaan fadhiisanayaaye madax xanuunkii hore mid kale ay ku darnimo ku salaamay.
Kii saxdahay.
Salaad sare hore usii dhaadhac. Caawo waa habeenkii sambacadnimada, koobka sambacnimada. Waay ku soco. Waad la heshiinaysaayoo qasab kulley awr baa laad kugu dhuftay walaalo ku haraantiyey ku soco.
Weliba markaan arrinta familkeyga gaarta familkeygan adaa isdhigtay igu dhan qof iisoo baxday xataa ma lahan.
Waay.
Markii aa xanaaqsanaay familkeyga igu ogaadaan dhahay markaan markii u dambeysay qaladaadkii horaa la iga cafiyey wuu isa sabtay haddana barteena iyo farxaddii inhiida ka bilowda hadda koolaa qabtaa dhihaysay koolkii ana qabtay.
Waay.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay, kool bay qabatay degdega.
Koolay qaba aan qabtay uur dhakab.
Waa.
Uurkii oo 5 bilood fakata haddana dalaaqada u dambeysay awalba sii laaba soo laabay ahayd sheekadii.
Oo markuu kaa tegaya naagta hore u tegayay dalqad buu ku furay. Markii dambe boolisku yimee naagtan aad saaxiibada ku qabatayna dalqad kaleu ku furay.
Haa, tii u dambeysa hadda waay marka. Mid Soomaaliya kusoo dhacday.
Maxaa dareentay walaal?
Bes uurkii anoo 5 bilooda tan isku dhaceeda wuxuu ka bilowday uu baxa wareeg iyo meelihii dhalinyaro iyo uu aaday.
Mid Soomaaliya kusoo
Waxaan ku dhahay icaawi caruurtan iyo waxaan iga caawi. Walacana tacbaanan ku noqday aad iyo aad, caruurtiina waa ogtahay xanaano iyo iskuul iyo waxbaa la aadaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay haddaa saan daciif u taha maxaa lugahaaga u ceshan weysa, ereygaasa ku kala tagnay.
Yaa. Adkaatay. Waay. Markaa markuu
Kadib waan dhalay, markaan dhalay kadib wuxuu igu qalqaalinaa hadeertaan
Hee.
Wax sameey nin marxal ah si aan iskugu laabano. Inan
Maxlal.
Yaa.
saaxiibkey ah waa ku meherinaayo, kabacdina waa ku heshiinaynaa si aan iskugu soo laabano. Maxaan sameeyaa?
Markuu ku furay
Bismillah.
Intaan aqaanay way dhaaftay.
Markuu ku yiri haddii aad saa u jilicsan tahay maxaad u kantarooli weyday naftaada ood koolka u qabatay, markuu kugu yiri ee aad isqabsateen ee warqadda uu ku siiyey maadaama aad jecel Maxaa dareentay?
Ah, ahi hore ka fur.
Xaaladaadu say ah?
Qaracani calool xanuun iska ad adkeeya islahaaye, tuug tuugma aga barta tookadan tuugma maba jirin baasha indhahu iga saaray.
Wallaahi soo sad markaad qofkaaga adigoo jecel
Intaan dhalaayana waxaa la ii sheegay inuu tii hore cunuga u dhashay oo intuu iga soo maqnaa guursad inuu gurigeeda joogay ku laabtayaana ma ogiye.
Adigoo jecel marka lagu furo waa xanuun, waa murugo inteeda leh. Adigoo tartan ku jira oo gabadh la tartamayana marka lagaa tago gabadhii kale gurigeeda la tagana waa xanuun kale.
Dhibaato kasta ma dareemaysa.
Waa muraaro dalac inteeda la eg.
Waxyaalaha qaarna waxaan ugu dul qaadan jiray, waxaan ugu dul qaadanaya waxyaalaha qaar xifaaltankii walaashiis naga dhexaysay iyo naagti kale iyo saaxiibaday saddexdii gees, anigoo raba inaan tuso inaan ka awood badan oo ninka ani aan haysto.
Hee.
Laakiin qofaa ku rabin ma heegi kartid oo edab darana kaa kugu bartay jilaac. Ninna maalinku tuugtuug kugu arko waa u dhamaatay iyo inaa xifaaltan ku haysatid.
Okay. Hadda muxuu yiri marka maxlal raadi?
Aakhir hadda cunugii waan dhalay, Cunugii sanaduu maraa ku dhowaad, asagana wuxuu taagan yahay maxlal raadi iyo asxaabteyda qof kamida kugu meheriye kadibna horu kaa fura si aan iskugu laabano.
Kaasi meher ma noqonayo dee, cid walba weydii.
Marka adigu laakiin waad jeceshaho, waad rabtaa.
Haddii maxlalkaasaan diida, haddii oo maxlal la'aan wax noo furnaa lahaayeen mar raba ku laaba lahay.
Waa runteed, leanna way jeceshahay.
Weli.
Waa runteed, leanna way jeceshahay.
Wax ka dhafaado.
Marka waxay waa markan oo kale waa markuu odhan jiray Cabdigood maskaxdaydan yar way wareertay wareertay wareertay. Markan oo kale aniga way iga wareertaa wareertaa wareertaa. Maxaad kula talinaysaan gabadha?
Intaa taqaano dhaaf.
Aniga hadlaya.
Ku soco.
Kolay wax yar baan kooban baan ka dhahayaa gabadhaas.
Waay.
Ma meheraad adigu walaali sidaadaad cagahaaga intaad ugu raadsato uu calafku kuu gala nin aanaad rabin oo aanad dan ka lahayn. Bacdeen aad ninkii ninkan dartii aad ku gashay inaad si aad ugu soo laaban lahayd ninkaagan hore. Xataa haddii adigu aad taa aad samayso oo tiisa iyo taaduba same weeyaan. Ninuu qadar alle kuu geeyo calafku ilaahay iskugu kiin daro qadarku haddana idin soo kala kaxeeyo mooyaane meherkaasi si kaluu ku qabsoomayaanu ma garanayo. Waayo meher ninkii aad kala tagteen uu ku dhahay nin soo guurso walaa saaxiibkii xataa haddaan kugu daro iska fur ii kaalay meher ma noqonayo. Mar walba siduun baad kala tihiin saddexdeedii ku dhammaadeen.
Aada u weyn.
Kheyrkaa xigaayo.
Inanta walaashay waxaan leeyahay walaalo, waxaad isku daydaa noloshii hore inaad ilowdo.
Waxaad isku daydaa inaad samaysato nolol cusub. Cudoon tagtaya ilow. Ninkaa dheer ku dhaafiya ilow. Dalqadihiina dhammaaday. Noloshaas inaanay soo laabanayn niyadda geli. Hadday hadhow soo laabanayso wixii hadhow Ilaahay baa og. Inay hadhow soo laaban doonto iyo in kale. Laakiin adigu hadda niyadda waxaad gelisaa inaanay noloshaasi soo laabanayn. Nolol cusub isku day inaad samaysato, xiriir cusub isku day inaad samaysato. Haddii carruurtaadu ay carruur badan yihiin, carruurtaadaba iska korso. Haddii aadan ka maarmayn dhaqmaati.
Dadka ninka dheer ilow ku haaya, nin dheer lama ilaawo, ma u sheegtid.
Haa, haddii
Maya, markaa nin nin
Ya.
haddii aanad ka maarmayn haddii aanad ka maarmayn dhaqmaati aad ka maarmayna, waxaad isku daydaa inaad qof kale ha isku xirxirin kii hore un.
gaaban bal raadi.
Inama badan la sheekayso, nolosha furfur, qalbiga furfur. Waxaa laga yaabaa lacala inaad isagii mid ka khayr badan oo ka wanaagsan oo nafsi bixiya aad hesho. Marka noloshaada hore u wad. Digtoore, ku soco.
Waxaan dhihi lahay bal mid gaaban markaan eeg.
Midka
Iska daa midka dheeraa.
Nuur Cismaan, soo dhawow, boqorka qolka.
Tictorow, magacii ninka gaaban baan anuu wada, ninkii gaabnaa waad iga boobtay. Xasbuna Allah.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, waan dhowahay. Gabadhaasna waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo. Kule anuu sheekooyin caawa madaxa aad inoo xanuunayo, sanbaca baa inoogu socota caawa.
Waay, maxaad wadi adigu caawa, doctor Nuur?
Sheeko yaroo macnaha kabahan xidhanayaa, laakiin sheeko yaroo macnaha goobjoog ka ahaayo, jacayl ma aha, waxyaalahaas wax jacayl iyo waxaas dhan kuma jira, laakiin waa sheeko yaroo taariikh ahaan u dhacday un weeye.
Xidho, xidho, xidho.
Hadda ka horna
Caawa boqorkii qolka ayaa sheekeynaya, way adkaatay tani. Ku soco.
Toos baan u xidhay. Waxa weeye hadda ka hor annagoo macnaha 2000 iyo maarata meelahaas adigu lixdii 2007-dii waqti ahayd yaa waxaan degenay meel yaroo tuulo ah.
Ha. Waay.
Cismaanow, wax yaraan kaa dhex gala, may dheerta sheekadu?
Maya, maya, waa sheeko yaroo gaaban.
Waay, ku soco.
Meel yaroo tuulo aan deganayn. Tuulada marka waa adigu waa meel yaroo degmo oo tuulo ah. Marka waxaa jira dukaamo yaryar iyo waxa ku yaalla dadku dukaamo yaryar iyo waxyaalahaas ayay macnaha dadku ku haystaan moogta.
Waay.
Marka waxaa dhacday wiil aan aniga ilmaabti ahayn baa wuxuu ku lahaa iyo gabadh baa maxay waxay ku lahaayeen isqabee, waxay ku lahaayeen meesha dukaan bay ku lahaayeen iyo bakhaar yaroo macnaha jilmadii iyo waxyaalaha lagu iibiyo.
Waay.
Marka meeshii dukaanka ahayd baa marka dhowr habeen baa laga jabsaday.
Waay.
Markii dhowr habeen laga jabsaday dukaankii yaa waxaa dhacday gabadhii yaa waxay tiri wiilkiiba waxay tiri wiilasha wiilkan walaalkaya iyo wiilkan kale saaxiibkiya habeenkii dukaanka ha ii seexdaan, aniga macnaha ha seexdaan dukaanka intaan furaashi u dhiga xagga dambe ha ii ilaaliya.
Waay. Waay.
Anagoo dukaankii baan marka sidii ku seexanaynay.
Waay.
Anagoo dukaankii joogno oo dukaankiis ka seexana yaa habeen habeenada kamida waxaa dhacday waqti adugu ay labadii habeennimo oo dambe xilli dambe ay tahay.
Ha.
Yaa waxaana lagu yaa albaabkiina lagu soo garaacay.
Waay.
Albaabkii markii saana loogu soo garaacay, albaabkii aan furay, yaa waxaan albaabka hor taagtaagan laba gabdhood oo aad u qurqurux badan oo labiska macnaha iminka aad hadda waqtigan ay gabdhuhu ku xidhaan, macnaha toobabka ay hadda gabdhuhu xidhaan oo waqtigaa waddankaas waddankeena lagaba aqooninba, oo aad u qurqurux badan oo labisan oo meesha hor taagan.
Ha. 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 Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Gabdhahaasi ma gabdho caadiya? Gabdhahaas aan toobabka waaga waddankaba oolin waa insi oo gabdho caadiya weeyaan, waa bili aadan, waa qosolka ma ahee, waa koocooyinna, waa oohinta ya.
Ku socda, ku socda.
Toobabkaasi toobabkaasi waagaas hadday socdaa.
Hadday macnaha gabdhuhu ku labistaan oo ay macnaha hataa iminka fidhiyo laskaga duubaaba.
Aad waagaasay waxa weeye gabdhahaas waa koocooyin, waa oohinta, waa gabdho bili aadanana, waa inamadan oo calafkoodii u yimina, waa qosolka. Ya, way ka baqeen wallaahi, tiimka way ka baqeen. Aabay yidhaahdeen waa koocooyin bay yidhaahdeen. Ku soco.
Anuu oohintan taabta edebsan oohintay taabat.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaad. Waay.
Gabdhihii way noo yimaadeen, waxay yidhahdeen waddankeena macnaha markaad wax ka iibinayso alaab bay rabaan inay iibsadaan marka gabdhuhu.
Waay.
Markaad wax ka iibinayso waa taqaanaa Soomaalida macnaha waa la bayactamayo wixii 10-ka riyaal ah oo kale waxaa la dhahayaa 20 riyaal baa laska dhahayaa moogta.
Ha ha. Ha ha.
Wax alla waxaan idhaahno gabdhihii way lacagtii wayna siiyaan.
Waay. Adkaat.
Waxay gataan, waxay iibsadeen micnaha intaasoo maaragtay sonkora, intaasoo kartoon oo baasta, intaasoo kartoon oo buskuda, intaasoo kartoon oo maangaa, biyo iyo alaab dhan bay naga gateen.
Fogaata wallaahi. Waay.
Alaabtii markay gateen een banaanka dukaanka banaankiisa ugu dhignay.
Ha.
Lacag micnaha marka Etoobiya waa taqaanaan, Etoobiya lacagta marka bangiga laga soo saaro waa lacag cusub.
Waa run.
Lacag cusub oo markaa bangiga laga soo saaray bay noo dhiibeen oo lacagtii baan saa u tirinay.
Haye.
Lacagtii markaan maqalka ku ridnay een micnaha aan leenahay alaabtii yaa idiin qaadaya, ay nagu dheheen wax micnaha meelaha taagan oo bini'aadan oo dhaqaaqayana ma jiro.
Ha.
Oon is leenahay alaabtii yaa idiin qaadaya, aan ku leenahay dheheen anaa qaadanay, idinku lacagtiina tirsada. Aan lacagtii saa u tirinay cabaar yar kabacdi aan meeshii maqalkii saa ugu ridnay, xaggana usoo jeedsanay, meeshii cid joogtaba male, xataa wax waxar yar kama dhaqaaqayso.
Mhm. Mm. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Dee soniga kuu sheegay waa jin, waa jinde. Haye, ku soco.
Waay.
Lacagtii baan fiirinay, lacagtii markaan saa u fiirinay, adu lacagtii caadi weeye. Subaxii baa waxa noo imaaday wiilkii dukaanka lahaa.
Haye.
Wiilkii dukaanka lahaa wuu yaabay, wuxuu yidhi waa maxay waxaanoo alaab ay iibiseen xalay yaa idinka iibsado? Markaasaan dhahnay gabdhaha naga iibsado. Markaasuu yidhi war cidna ha u sheegin, yidhi haddii kale waa la xidhayaa.
Haye.
Waan iska de waayahay waan dhahno arrinta, waan iska aamusnay oo haddana habeen kale oo 3 habeen markii meelaha ka soo wareegtay.
Ha.
Yaa haddana 3 habeen markii soo wareegtay, habeenka saddexaad haddana waana lagu soo garaacay albaabkii.
Ma furi doonaan caawo? Gabdhihii ma ka furi doonaan? Way furi doonaan. Waa qosolka. Maya, way cabsanayaanna, waa oohinta. Hablihii baa soo noqday. Gabdhuhu waxaan u malaynayaa caawo dukaanka wax ka iibsan maayaan, inamadii iibsanaya.
Way furayaan banaan taabtay.
Way furayaan, waa qosolka.
Haye.
Oo lacag bay barteen oo hablihii lacagtii kaashkii bay ka timi. Way cabsanayaanoo ma furayaanna, waa oohinta. Yaa walaahi way adkaatay.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Ku soco.
Wallaahi
Hayaa, sheeko adag baa laga sheekanaya kun iyo sideedii boqol gaadha.
sheeko yar adag wey. Haa. Marka albaabkii waa lasoo garaacay. Marka habeenkan saddex wiil baa nala jooga, anigan micnaha sheekada aan xidhan, aan kaba xidhan baa la jooga habeenkan.
Haye.
Marka waa albaabkii baan anaa horay u furay. Marka dhahay waryaa albaabkii nagu soo garaacay, macnaha wiilashan way ogaayeen, mana aynan ii sheegin, dhag horaan ka furay.
Haye. Adkaat. Waay.
Waanaan garan. Haye.
Albaabkii markaan furay waa labadii gabdhood oo habeenkii dhaweyd labiskay wateen wuxuuba ahaa waxba muuna ahayne caawa labis ka sii daran iyo dahab iyo dahabka iyo waxa jidhkooda, micnaha waxa wejigooda ka muuqda iyo xaaladda say tahay adyaabis.
Ku ka sii qurux badan.
Lugaha markaa ma eegteen? Lugahoodu say ahaayeen?
May, lugaha iyo waxa maba aan kicin be, inta wejiga umaan iyo alaabta umaan la yaabanahayba.
Waay.
Waxaan dhahnay marka gaari waan daba maray, marka waan saasa u daba maray, waxaan si tulma gaari bay ka degeen oo wax gaari oo meeshii maraya iyo wax shanqaraya midna ma joogo meesha.
Ha. Waay.
Alaabtii xalay alaab ka badan oo alaab fara badan laga iibsaday.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Ha.
Anoo alaabtii laga iibinayo, alaabtii aan ka iibinayno, yaa waxaa meesha soo maray oday micnaha isna meesha deriska ahaa oo masaajidka u socda salaada subax, masaajidka raba inuu ku sii tukado, yaa meesha soo maray.
Ha. Haye.
Alaabtii markaanu ka iibinay oo odaygana meesha saa u soo maray, ila oday wuuna arkayey.
Mm.
Yaa waxaa dhacday aduu alaabtii sidii bay habeenkii oo kale haddana weynay alaabtii, micnaha si markaan lacagtii ka qaadnay caawa waxaan is dhahnay fiiriya moogtahay, bal alaabtii dadka u qaada eegaan is leenahay.
Waay.
Alaabtii annaga oo taagtaagan oo sidaa u fiirinaan alaabtii weynay, meel alla meel ay ka baxeen.
Haye.
Odaygii baa marka wuxuu sameeyey, wuxuu u sheegay markiiba dee qofka hadduu micnaha wax loo sheego, magaalada loo sheego, waa loo wixii warkii waa fidayaa moogta.
Ha. Waa run.
Markiiba dadkii baa loo sheegay oo nimankii meelasha haystee askarta ahaa iyo waxbay gaadhay oo markiiba markaas la yidhi waa qolyihii Soomaaliya soo qarxiyay, qolyaha nimankan wax ka iibiyaan waa niman ay la shaqeeyaan.
Waay.
Halkiiba aroortii dabadana laga galo, waana la xidhay.
Waay.
4 bilood baan maaragtay nala wareysanaya oo nalagu lahaa dadka wax ka iibiseen magacyadooda sheega.
Waay.
Oo alaabta dadkii u qaadaya sheega.
Waay.
Dee ma adu waayahee dad aad wax ka iibisay alaabtii yaa u qaaday? War annagu wax u qaaday maana arkayna, alaabtii waanu waayaynay. Yaad ka dhaadhicin marka? Ma dowlad baad ka dhaadhicin kartaa waxa wax naga iibsaday jin buu ahaa?
May.
Magaaladii 4 bilood markaan ku xidhnayn, adugu markii dambe sidii baana lagu soo daayey. Marka sheekadu dib dambena arrintii mayna dhicin oo markiiba noogu dambeysay labada habeen bay waxaa naga iibsadeen. Sheekadana waxaan ku keenay micnaha sheeko habeen aad ka sheekaysay oo nin micnaha gabadh uu guursaday, micnaha nin Inuu jin ahaan u malayn. Yaa waxaa tiri wixii jin soo maray oo micnaha ka noo sheeg ka soo sheekee baad dhahday.
Haa. Habeen saddexaad bay habeen habeen bay iigu baxdaa cabsi cabsi inaad sii dhigto.
Aa, habeenkaasa marka sheekada aan soo xasuustay, maadaama sheeka aan goobjoog u ahaana ahayd, aniguna aan habeen micnaha ka qayb aan qayb ka ahaa. Wiilashii layla xidhayna aniga xataa aniga laftayda oo wiilashii dadkii afarta bilood la xidhnaayo saddexdanadii la isla kaaya xidhay oona dadkiina ka dhaadhicin weynay micnaha waxa wax naga iibsaday annagu ma garanno na leeyahay "Dadka Soomaaliya soo qarxiyo oo nalagu haysto ilaa iyo maaragtay muddo."
Ah. Ah.
Sidii baan wadankii anigu kaga soo tegey. Xadhigaasaa waddanka sabab u ahaa inaan ka soo tago oon micnaha Maraykanka ku imaado.
Okay. Wallaahi bilaahi sheeko adag baad ka sheekays.
Saas ahayd. Ay.
Waad mahadsan tahay Injineer Nuur Cismaan. Aad baad mahadsan tahay hunuqaad.
Wallaahi sheeka adag buu ka sheekeeyey. Intii yarayda la siiyeyba xabsi baa lagaga soo saaray laga iibsaday.
Yaa. Aada u weyn. Ma Edebsan, maxaad waday adigu qaali?
Niyo aniguna sheeko yar baan waday kowdhe.
Hay.
Sheeko 2013-kii ilaa hadda socota, laakiinse iska gaaban. Waqtiguu dheeryahay laakiin sheekada aad u gaaban.
Adkaatay. Labadii kun iyo saddex iyo tobankii ilaa hadda imise daqiiqay qaadanaysaa bay kula tahay?
Aduu hadday ugu badato inay 30 daqiiqo qaadataa rajeynaya, waana dedejinaya.
Ka waran haddaad habeen dambe aad soo xaadirto, waayo berrina waa maalin shaqo, waa Isniin. Haddana waa labadii habeenimo 4 daqiiqo laaba inoo tahay. Ma xaggaad joogtaa, ma wadankii Asmaay?
May, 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 Yurub baan joogaa.
Isku saacad baynu nahay haddaba. Labadii ka waran haddaad habeen dambe fiidka horeba timaado, xilliga dadkuna ay soo wada jeedaan?
Ah, Haye, haye, dhib ma laha.
Gabadh aad u cod wanaagsanna waa tahay oo cod dahabiyana waad leedahay.
Amaasanteen adeer, insha Allah, haye.
Marka habeen dambe falowna waan ku soo idhiyo qolka mimbar baan kaa dhigay.
Dhib ma laha.
Marka insha Allah habeen dambe haddii Alla idmo fiid soo xaadir.
Haye, insha Allah, haye.
Haye, thank you.
Aad amaasanteen dhammaantiin.
Waay. Waay asxaabay, habeen wanaagsan. Caawo labadaa sheekaysan bacadda iyo sheekada cabsi cabsidaa ku seexda. Oo albaabka haddii laydinku soo garaaco caawo ha isku furin. Yaa.
Ha isku furin albaabada haddii lagu soo garaacaa marka saacado.
Laakiin habluhu maadaama ay aada u qurux badnaayeen, Nuurow, maydaan la sheekaysan hablaho? Wow, hablo shidan baa tihiin, xaggaad ka timaadeen, qurux badan idina, maydaan waxaa ku odhan?
Wallaahi inaan la hadallo oo micnaha aan la hadallo waa waxaan rabnay bay ahayd oo laakiin nalamayna hadlayn iyagu oo alaabta unbay isku mashquulinayeenoo kiiloogaas baalka kartoonka baastaa soo qabo markaad la heshidba wax kale unbay mashquul kale unbay gelayeenoo dee dad kale ahayn leen isku dad bayna ahayn.
Fursadda habiya, fursadda habiya idin dhaaftay.
Gelayeenu way nagu adkeyn.
Fursadda habiya miyaanay dhaafin hablaha inamadaas?
Ah,
Ma saddex baa ahayd mise laba?
Labay ahaayeen, laba hablood bay ahaayeen.
Walaahi Nuurow, labadii jeerba waxay idinka iibsadeen hortaan waxaan ku leeyahay xabsi baaba idinkaga soo saareen maadaamaad 4 bilood xidhnaydeen, intaasoo waraysi idinku dhacay, dad dowlad u gacan galay aad tihiin, ma garat inaad dee faradheeridaada albaabkaad furaysanaan waan gartay markiiba qosolkan taabtay.
Aad iyo aad. Wallaahi aad iyo aad. Dee waa ogtahay, waa markaad dhalinyaro tahay waxyaabo badan baa iska hawlo badan baa iska gelaysaa, soo ma? Arrimo badan baad si dhaqsaa u gelaysaa.